Si koraa loola hadlay. Annaga wax kale kama rabno. Annaga inay wiilkan dhashay waan ku dhaaran karnaa, waan qiran karnaa, cadday maana haynaa. Maamada waxay u dhehayso kuma dhalin iga harnay, waxay moodaa cunuga ay haysato cunugeedii saxda ahay inuu yahay. Okay, dhib ma lahan. Maamada anaga waxba kama rabno, hal wax basaa ka rabnaa oo aan ka codsanay, waa DNA. Haddii ay dhashay iyo haddii aysan dhalinba, dooda dhan meeshaasay kusoo afjarmaysaa. Haddaysan dhalin soo maaha, waxaan diyaar u nahay inaan raali gelino, ya magdhowna laga siiyo ajaafadii iyo dhibaatadii kasoo gaartay. Haddii ay dhashay soo maaha, annaga waxba uma qabno, waa hooyadeyna. Shalayna qalad dhacay dartiisa ayay u aamini weysay inuu cunugan cunugeedii ahayn oo cunuga ay haysato cunugeedii yahay. Hadalka isma saarno, way dhashay iyo way ku dhaaran kartaa iyo waxaasoo dhan inta iska dhig. Annaga just DNA. DNA wax maanta wax dhibaataa maa. Lacagtii xataa ayada lama dhahoyo bixi, lacagtii xataa dad baa diyaar u laha, lacag bay dalbatay, lacagtii xataa diyaar baa loo leeyahay. Waay marka DNA loo diidaa? Waa just dheecaan iyo dhiig. Soo marka meeshaas dhan maba jirto arrinta dhan. Doodan iyo murankan waxay dhahday hooy Farango intaasuu idaba socday, wuu iga hari waayey. Okay, kiiska dhan wuxuu kusoo xarmi karaa: hooyo, waan kaa harayaa, anisoo ima dhowsid kuma dhalin, waan kaa haraa, DNA na kala saaraya. DNA gaas haddaan isyeelan weyno soo maaha, waan ku raaligelinaa. Soomaali idil oo na wada maqlayso oo taagan, kiiskan maanta meeluusa gaarin male, cid aanan ka warqabin male, social mediaha, platformyada, meel walbuu gaaray. Okay, waa laga raaligelinayaa. Cid walboo dhibaato u geysatay, cid walboo caysay, way ka raaligelinaysaa kosof waa ku qaldannay, soo ma? Laakiin haddii DNA gaas is yeeshaan, waa hooyo ayadaa laga rabaa. Anaga waxba uma qabno, wiilkaadii lay kuu helnay oo aan kugula raadinayna. Cunugii ay korsatay soo ma? Cunugii ay korsataa, cunugii ay korsataa kuu soo haray. Cunugaas anaga kama xigno, ayadaa korsatay, waa wiilkeeda, hooyayna u tahay. Cid ka reebi karta, cid ka soo qaadi kartaa ma jirto. Fawsina soo maaha?
Cabdinaasir oo dhegeyso, hadallo badanaa meesha isdaba sicisa. Waxaa tiri anaa u dhaaran kara inay dhashay. Cabdinaasirow, waxaad ugu dhaaran karin walaalkayow, aniga hadda ninka aniga qabo cunuga caloosheyda ku jiro inuu asi dhalo ugu dhaaran.
Ayaanay Kiiska meesha ma taagno. Ayaanay kiiska meesha ay cunuga ku keensatay iyo sidii ay kula baxday iyo cidda xaqiijisay maamada inay cunug qaladan qaadatay ayaa horta rabaa inaan idinka dabageeyo.
Laakiin qofka u dhaaran karaa
Ayaanay horta wax ma fahansanidiin, annaga dadkii xaadirka ahaayaan.
Ada hadda xaqii.
2004 ilaa haddaa ku dhahay, waa 20 sana laga joogaa, 21 sana usii socotaa. Sheekadan ma ahan sheeko shalay iyo daraad bilaabatay. Arrintan si hoosaa u rabnay inaan ku xalino. Intaasoo sano wiilkan hooyadiis daba taagan yahay, ma fahantay? Dadkeedii xitaa way ku kala dhinteen. Ayada dadkeedii, habaryaryaasheedii waxay dhaheen wiilkan waa wiilkeenii. Waxay tiri qofkii afaarahaas igala hadla biilkaa ka jaranaa. Ciyaara ku hayse sheego. Maamadan 87-dii ayay cunugan dhashay, Beledweynay ku dhashay, way soo qaaday, soosay timaaday, dowladday ka soo martay Muraayo Garaad iyo cunugii waa loo soo xareeyey.
Shaakir, soo dhawow.
Okay, cunuga waxaa soos guri guri waay, dadkii yaqaanaa yaqaano, house house waay, family camala nool nool yahay. Cunuga hadda ay wadatay Daa'uuda la dhahaa. Wiilkan ee ayada keensatay horta magaca Ayuubay ku keensatay, Ayuub Cabdi Cabdulaahi. Okay, wiilka la watayna Daa'uudaa la dhihi jiray. Hal guriyay wada joogeen, house five, guriga shanaad. Qaladka marka intuu ka imaaday, qaladka wuxuu ka yimaaday maamada ilmaha korinaysay oo lacagta ku qaadan jirtay iyo maamada isku dhaceen. Maama Farango, Maama Farango xalay waxay meesha ka sheegtay inaysan soos imaanay cunugeeda soo booqan jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way imaan jirtay, wayna soo booqan jirtay. Security-gii iyo dadkii albaabada joogay xitaa way isku dhaceen. Okay, waxaa jirtay maamo la dhahay Maama Caasho oo soos agteeda degan oo wiilkan habaryar u ah oo ay taqaano Farango. Weliba xataa intaysan cunuga soos geynin, maamadaas cunuga isbuuc bay haysay. Waxayna tiri cunuga socodkiisa waxa saameeyey waxaa weeye dhinac dhinaca dhabardhabarka u jiifi jira waay, jiifku ku daahay. Waa maamo weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lambarkeeda waan hayaa. Daahir inaan keenaan rabay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay habeenkii dhaqsi seexataa. Okay, dhib ma lahan. Maamadaas waxay caddaysay wiilkan inuu wiilkeedii yahay, soos xilligii la geeyey, xilligii uu ka soo baxay, everything. Maamadaas caddeynay u haysaa. Xalayna waa la weydiiyey su-aashaas, maama Caasha mataqaanaaya liri, way ka gambatay maamada. Okay, dhib ma lahan. Maamada way baxday, qabtiyaa dhacday, dowladdiyaa dhacday, waxay aaday Kenya. Meeshaa markay tagtay cunugeeda way soo dalbatay, process ay kusoo dalbatay. Ayada maysan imaan, cunugana ma aysan qaadan. Red Cross la xiriirtay, ICRC aa cunuga soo doontay. Okay, ninkii maamulka ahaayoo meesha joogay nin Daaroodu ahaay. Cunugii maamada hayse loo tagay, waxaa lagu yiri Ayuub Cabdi Cabdulaahi u labis. Galab jimcay ahayd, ICRC ayaa soo doontay, baabuur Toyota ayay keensadeen, ciidan baa la socday. Cunugii la rabay inay u labista maahane, Daa'uud bay u labistay. Ninkii madaxda ahaa gurigiisu iska aaday, ICRC cunugii loo dhiibay qaadeen.
Baabuurkaa la saaray, cunugii waa la waday. Habeen buu dhaxay, subaxii ku xigtaa diyaaraddii la saaray, waa la qaaday, waxaa laga dejiyey Kenya, Otanga loogu geeyey. 3 maalin cunugii soo maqan. Markaas taleefon ma jirin, wax weyn ma jirin, waxaa la isku diri jiray fax. Maamadii 3 maalin markii cunugii uu kasii maqan yahay SOS oo 3 maalin uu la joogo bay waxay soo bilowday dacwo. Fax ay soo dirtay, waxay tiraahday: "Cunugan cunugeygi maaha, weersho waaye." Waxaana markhaati ku furaysa Maama Caasho oo ayada la dhalatay, waana wiilkan hadda Fawsi ah habaryartiisa. Okay, dhima lahan. Waxay tiraahday: "Cunuga aan dhalay weersho muusan ahayn, cunugan waa weersho, cunugeygii maaha." Laakiin dacwadeedii cid jalaq u siisay ama u istaagtay ma jirto. Waa laga socday. Waxaa la yidhi: "Nayaa, cunugaa noo keensatay, annaga waa ku siinay, hadduu weersho yahay, hadduu weersho inba aday kuu taallaa." Okay, dhib ma lahan, waa laga tegay intaas. Maamada way iska aamustay, meelay dacwadeedii geysay wax kalaa la waayay. Ninkii Daarood ahaayoo xerada joogay oo mas-uulka ahaay, markii uu ogaaday inuu qaladkaa dhacay baa wuxuu sameeyey, horta naagtii qaladkaa gashay shaqaduu ka buriyey. Kow, maxaa la rabay? Maama Faranka inuu ka daba tago, uu waco, uu dhaho: "Cunug qaldan baa lagu siiyey, cunugaagii waa kana." Sooma ma uusan samaynayn. Wuxuu u baqay shaqadiisa kosof meesha hay-adaa ku jiray, ICRC ku jirtay, Red Crossa ku jiray, cunugana ayagaa qaadeen, xiriirka SOS ayagaa la soo sameeyey, cunuga u qaaday maamada, sooma? Okay, haddii marka kiiskaas inuu dhacay la ogaado oo SOS intay dhahdo cunug qaldan baa maamadii la siiyey, cunugeedii saxda waa kanaa, waxay u baqeen sumcaddooda iyo sharaftooda iyo ninka maamulka ahay positionkiisa iyo shaqadiisa u naxay. Asagoo marka shaqadiisa iyo dantiisa fiirsanaya ayuu wuxuu sameeyey raadkiiyuu baabi'iyey. Wuxuu sameeyey wiilka Daa'uud la dhahay oo baxay, sawirkiisuu soo fujiyey, feelkiisuu ka soo fujiyey, feelkiisii oo dhan uu baabi'iyey. Sawirkiiuu soo qaaday Maama Farango feelkeedii cunuga ee ku keensatay oo Ayuub Cabdi Cabdulaahi uu sawirkii ku dhejiyey. Sawirka wiilkaanuu ka soo fujiyey, feel cusub uu u sameeyey hadda iyo kow ah, Fawsiya u bixiyey. Wuxuu ka dhigay Banaadira lagaa soo qaaday, waxaa lagu geeyey Afgooye, from to source. Okay, maxaa dhacay 2004-tii markuu ninkaas shaqada ka tegayay? Waa nin weyn maanta, waa joogaa. Uu ima Fawsiya u wacay, wuxuu ku dhahay: "Niyo dhegeyso, niyo qaladkaasaa galay, qaladkaasaana iga dhacay aniga. Waxaa hooyadaana waxaa la dhahaa Maama Farango, nihow raadso." Wiilkii marka wuxuu yidhi: "Hooyaday ani inta u tago ma dhihi karo waa i dhashay, qaladkaasaa dhacay. Idinkii maamulka ahaaye haddaydan hooyaday inta wacdaan aadan la hadli karin oo dhihi karin shalay qaladkaasaa dhacay, dee ana haddaan dhaho hooyo wiilkaagiyaan hay, way idiidaysaa, maxaan sameeyaa? Cunugayga waa qaatay ay leedahay. Aday kuu taalaa," la yidhi, "hooyadaa raadso. Anaga waa kuu sheegna wixii jiro, qaladkaasna wuu dhacay, annaga lama xiriiri karna maamada." Fawsi waagaas 2004-tii ayuu bilaabay hooyadiis inuu raadiyo. Waa lala hadalsiiyey. Maamada waxay tiri: "Arrintaasi waa macquul, wayna dhici kartaa." Way wada xiriiri jireen, way wada hadli jireen, xitaa waxay diyaar u ahayd inay qaado. Familkeeda oo Beledweyne joogo ayay u dirtay, "Reerkaaga soo baray," tiri. Beledweynuu tagay, dadkii Maama Faranka aabaheed, awowgeed, kulli wuu la soo kulmay. Reerkii oo dhan way qaabileen. Hadda waxay dhehaysay xalayto, waxaan dhahay reerkayga iska fogeeya, suniyo cuntada idinkugu darine, waxaas waxba kama jiro. Habaryaryaashiida ayada dadkii la dhashay, macnaha gabdhaha la dhashay kulli, kuwa ilma adeerada yihiin, familka oo dhan arrintan way la socdaan, laakiin hal qof oo hadli karaa ma jiro. Qofkii hadla waxay tidhi xiriirkan u goynayaa, bil damban uma soo diraayo. Qof walba danteedii raacatay, afkeedii qabsatay. Laakiin maamadaas maamo weyn waay, Maama Caasha la dhahaa. Social media xoogaho waqtiga uu Daahir soo gala liveka iyo waqtigii ayada seexato ayaa kala duwan. Laakiin maahan hadduu subax soo geli lahay Daahir, wallaahi bilaahi tallaahi waa keeni lahay, lambarkeedana waa hayaa. Ayadaana ku dhaaran karta wiilkan inuu wiilkii Maama Faranga yahay, Farangayna la dhalatay. Ma fahantay? Annaga buuq ma rabno, dagaal ma rabno, isjiijiid ma rabno. Ilaa intaasaa maamada soo wadnay, ilaa intaasaa daba soconay. Just waxaan ka rabnaa oo keliya DNA. Wax kale uma daba soconno.
Waa ujeedaan sida qaladku meeshu ka dhacayna, waa aragtaan inay dadku waxaysan ogeyn iyo waxaysan hubin iyo waxaysan aqoon u lahayn ay ka hadlaan oo qof ku dulmiyaanna waa ceeb. Ninkaas ilaa xalay oo dhan baa la dulminaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsiyey, ninkaasi raad raaca iyo linkiga uu nala soo maray oo dhammaystiran ma ku qanci karnaa mise kuma qanci karnaa? Waa ku qanci karnaa. Qalad wuu dhici karaa, qaladkaas wuu dhacay. Maamo Faranka qaladkaas wuu dhacay. Dad shaqadooda iyo nidaamkooda ilaashanaya baa arrintaasaa isku dabamariyey. Ninkaana hooyuu u baahan yahay, xaq buu leeyahay, xaq baa lagu leeyahay. Fiiriday, xaq bay ku leedahay Maamo Faranka iyadoo sidaas u dulmiyeysa oo sidaa u caayaysa oo dhahaysa dadkeedii oo dhan ay dhahaysa waxaan ku iri yuusan sun cunada idinku darin. Qof meehanow ah oo dhowr iyo 20 sano jahadaba ka wareersan tahay oo wixii dhalay iyo meeshuu ka yimid iyo wuxuu yahay raadinaya lagu sii degto yuusan sun idinku dira cunada Waa qalad weeye.
Adeer, hal mar adeer, hal mar iisu. Hal mar iisu.
Aniga qalad baan u arkaa.
Adeer, adeer, hal mar iisu yihiin.
Midda kale waxyaalaha
Maamada Australia joogtaa, ninkan saasuu Australia ku rabaa. Aabihiisaa joogay, aabihiis muu raaco mise aabihiis shiid waaye? Maya, meesha waxaas dhan ma yaal, ma jiro. Wiilkan wuxuu rabo waxay tahay laba maado. Kow, qaladkii dhacay oo hay-adda ka dhacay inuu bannaanka keeno oo caddeeyo. Haddii maanta uu dhaho aabbayaa jooga, aabbayaan raaca, sidee shalay qaladkii dhacay sidee loo sixi karaa? Sidee loo caddayn karaa shalay qaladkii dhacay? Waayo soos intaasoo sanay dagaalamaysaa, xataa dadkii maamulka ahaa.
Cabdinaasir oo sug abo, waa hadash, waa hadash, waa ku dhegaysanay. Anaga maskaxdeen waxbaa kusoo dhacay moogta. Mar walba aa hadashid inaa su-aalkaa weydiina rabnaa. Qaladka soos ee gashay maxaa Foosi korka ka saaray oo masti u tahay inuu caddeeyo? Hooyadiisna way ogolaanay, laakiin qaladka soos uu caddeynaa.
Maya, reerka maya, ma ogolaanayso. Dhegeysan, ma ogolaanayso. Fa ama maamada waxay taagan tahay.
Horta kumay fahmin Iyo maama Faranko DNA intii loo kala qaato, loo kala qaada ay islahaadaan, xaq buu ninkan hay-adda kaga helayaa, macnaha wuuna ku dacwoon karaa. Maxaa idinka qaldan?
Wuu kula xisaabtama, waayo identity theft way kiiskan.
Maxaa idinka qaldan? See wax u fahanteen?
Shakhsiyadiisiyaa la xaday, shakhsiyadiisiyaa la xaday, qof kala loo saariyey magaciisii iyo shakhsiyadiisii baa qof kale ku baxay, baa hooyo cunugeedii loogu qalday.
Dulmi baa meesha baa ka jira dulmigaas.
Marka ayaanay maamada ma ahan anaga muhiimadeena annaga taagan u daba socono waxay tahay DNA gaas markaan
hay'adda madaxa loo saaraya, magdhow buu ninkan ku yeelanaya.
Okay, waa Waa ku fahmay.
isyeelano.
Mid kalena way jirtaa, abo Cabdinaasir oo horta aniga qof inaan dulmiyo meesha uma soo gelin. Waxyaalo waxaa jira maskaxdayda kusoo dhacaayo oo haddaa wiilkaasna abo iga raali noqo, haddaa dulmi u aragtid ani inaan ku dulmiyo ma rabi.
May, waa ku ogahay, baayo.
Waxyaalo waxaa jira maskaxdayda kusoo dhacayo oo kastoo macquul noqonin karinaa jiro. Waxaa ka mid ah, waxaa tiri maamadu markii wiilkii kale loo geeyey, waxay tiri wiilkan weersho waa wiilkayga ma aha. Anaga saa haddaa kuu sheegay, hooyaa nahay, hooyadana beerkeeda way jilicsan yahay, aad bay soft u tahay. Hadday u malayso xataa wiil qalad in loo geeyey, kaasna inay heesato Dhagayso, kaasna inay heesato, maadaama kaas loo geeyo wiil Soomaaliyeed yahay, kee ee dhashana ay soo raadiso ee hooyada horta maanta samayn lahayd, hooyada runta oo wax dhashay, ma fahantay?
Maama Faranko isku beer ma tiidi.
Wiilkaasna way heesan lahayd. Soomaaliya nabaday noqotay ee Soomaaliya way burburtay, waa la kala cararay, laakiin markii jaanis ee u heshay inay waddan shisheeye imaatay, waxay samayn lahayd, way bixi lahayd, wiilka ayada ay isleedahay adaa dhashay ay soo wadan lahayd, ma fahantay? Kanna way iska korsan lahayd.
Hay, Isug marka meeshaasa kaaga jawaaba. Haya, hamar sug marka meeshaasa kaaga jawaaba. Okay, waxaad tiraahday ayadoona wax shidaa ay isgelinin cunuga ay qaadatayna way korsan lahayd, cunugan kalena way soo wadan lahayd, diyaar bayba u ahayd labada kun iyo kow iyo toban.
Hooyada saas
Hal mar isug, wayba diyaar. Haddaba haddaan kuu sheegayaa maama Farango inay hooyo tahay wax dhalay anaa kuu sheegaya. Cunugeeda maalinkii ula soo xiriiray oo taleefanka lagala hadalsiiyey 2009-kii, waxaa la hadalsiiyey nin titoor ahaayoo soos ka shaqayn jiray, Allah u naxariisto oo dhintay, Titoor Cabdulaahi Xuseen aa la dhahay. Okay, taleefanku kala hadalsiiyey, wax walba oo jiro waa la fahamsiiyey maamada. Okay, waxay diyaar u ahayd wiilka inay qaado. Maxaa keenay? Wiilkii iyo maamadii waxaa isku dhex qasay oo isku diray ninka la leeyahay Cabdicali Biyoole. Wiilka wuxuu rabay aabihiisa, dadkii familka ka mid ahaayo maamada ayaa u tilmaamay. Ninkii u tagay uu taleefanka ugu dhiibay maamadii, ninkiias afgaaray. Meeshaas waay marka maamada meeshay riifiska ku qaadatay oo ay taagan tahay maku dhalin, oo xitaa ilaa DNA ga u diiday.
Hadda wiilkaa qaldan, maamada ma qaldana.
Maahanay maamada
Markaasayto maamada hadday ninkan ay hore isku qabi jireen ay isdagaal.
Cunugeeda waxay ku xaraysatay cunugeyga aniga keliya hooyo u ah, aniga aabbo u ah, feelkuna ku cad yahay, waana wax xaqiiqo Ilaahayna og yahay. Maamada naftirkeedana way qiratay inay cunugeeda soos u geysatay daruufo jira awgeed, gabar yarna ay ahayd, cid ku garab taagan oo aysan jirin. Okay, ninkiina uu ku dayriyey maamada. Marka ciilkaa ayadoo ka gocanayso, markii taleefanka loogu dhiibay ninkii shalay, maamadii waa laba qaraxday. Maalmo dhaweyto waxay dhehaysay, waxaa la yidhi haddii wiilkan aad isyeelataan maxaad u ballanqaadaysaa? Waxay tiri ballanqaadkaygaba waxaa ka horeeya hal sharuud. Maxaa waay sharuudda? Waxaa waye sharuudda inuusan sheeganin aabbahaas. Macnaha isku dhaca bal meeshuu ka jira, bal fiiri. Maamada waxay gocanaysaa dhibaato hore oo loo geystay.
Iyadama afkeeda kaa tira Cabdinaasirow, taas adima u aakhira beelaysa, iyadama afkeeda
Maya, waa runtiisa. Horta u kaada Cumarow, Cabdinaasirow, waan qolka
Maya, ereyga
Xataa ninka odayga aan ku Dhegeyso, sug, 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 ayaanay.
Marka ee Soomaali booyo maamada way saxsan tahay maamada aboo.
Ayaanay. Way saxan tahay maamada.
Hadday
Maamada
Dartiisna ay ilmaha soos u dhigtay, awood intay u weyday inuu kala qariyay ahayd. Taas waa mabduuc kale, waa idinku raaci karnaa taa, laakiinse ma ogolin in si kale ee aad dulmi loo keeno oo ninkan lagu dulmiyo. Midda
Hadda maalmo dhaweyto Fawsi waxaa soo wacay aabbihii, wuxuu yidhi waryaa, maamadan ku diidayso maxaa sawirkeeda meesha u saaranay? Bal fiiriya, macnaha isku dhaca maamada iyo odayga Cabdicali Biyoole, wiilkan aabihiisa ka dhexeeyo, meesha uu gaarsiisan yahay. Maamadiina waxay dhahee haddii aan isyeelano Ma igu soo hadal qaadi kara ninkaa iyo afaarihiisa, mana sheega karo, anaa hooyo aabba u noqonayo. Aabbihiina wuxuu leeyahay, waryaa naagtaa maxaa u daba socotaa? Bal fiiriya, macnaha marka dhibaato dhexdooda ka alowsan ayaa cunugan lumisay oo qadka ka saartay. Maamada wiilkan wallahi inaysan wax kale u diidanayn, DNA-ga xitaa wallahi inaysan wax kale u diidanayn. Waxay ka cararaysaa berrito haddii cunugan ay is yeeshaan, Cabdi Cali Biyoole amuu kugula dhagaa cunugaaga.